Wararkii ugu dambeeyay xaalad dagaal oo saaka ka taagan deegaanka Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan, ciidamadii ugu badnaa ICC Khaatumo jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland oo weli saaka isku hor fadhiya aaga kala duwan. Gurmadyadii ugu xoogganaa, ciidamo hub iyo gaadiid dagaal oo gaaray labada dhinac. Ciidamadii ugu badnaa ICC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka ruqaansaday deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Cayn oo gaaray jiidaha Qorlugud. Somaliland oo ciidamo ka mid a maamulkaasi gurmad xoogana uu soo gaaray Qorluguda. Taliyaha ciidamada ACC Khaatumo amara culus iyo ciidamada ACC Khaatumo ee jiidaha Qorlugud iyo aagaga kala duwana. Dagaalkii ugu cuslaa oo mar kale la filaya jiidaha deegaano badan dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn. Awoodihii ugu xoogganaa oo la isugu geeyey deegaano kala duwan labada dhinac iyo dhaqdhaqaaqyo horleh oo saaka laga dareemayo. Khasaaraha dagaalkii shalay oo sii kordhaya, meydad horleh oo laga soo ururinayo goobihii lagu dagaalamay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanada kala duwan, xiisadda xilligan halkaasi ka taagan, goobaha la kala joogo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biiri daawade. Hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya saaka jiidaha deegaanka Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa ku soo waramaya in weli xiise dagaal saaka ay ka taagan tahay deegaanka Qorlugud iyo deegaanada ku dhadhow, taasi oo maalinimadii shalay ay si weyn ugu dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland. Dagaal maalinimadii shalay waa berigii ka bilowday duleedka deegaanka Shangeeda ayaa galabnimadii shalay gobolka ugu dhacay duleedka deegaanka Qorluguda, deegaano kala duwan iyo aagag badan oo si weyn ay ugu dagaalameen labada dhinac, iyadoo dagaalka uu maalinimadii shalay ahaa maalintii labaad oo xiriira oo gobolka ugu dhacayo labada dhinac, iyadoo dagaalo qaraar ay ka soconayaan deegaano kala duwan. Maalintii saddexaad oo maanta ah weli waxaa la soo warinayaa inay taagan tahay xaalad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo weli iska soo horjeeda deegaanada kala duwan ee duleedka deegaanka Qorluguda iyo aagaga jiidaha xilligan ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Si gaara meelaan wax badan kaga fogeyn afaafka hore ee deegaanka Qorlugud oo xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac duleedka deegaanka Qorluguda iyo inta u dhexaysa deegaanka Shangeeda. Ciidamadii ugu badnaa ICC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ayaa weli saaka isku hor fadhiya aagag kala duwan, gaar ahaan afaafka hore ee duleedka deegaanka Qorluguda oo deegaano kala duwan xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Xilli gurmadyadii ugu xoogganaa labada dhinac ay soo kala gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gurmadyo xooggan ayaa kala gaaray labada dhinac, iyaga oo ku biiraya dagaalada xooggan ee ka soconaya duleedka deegaanka Qorluguda iyo inta u dhexaysa deegaanada Qorlugud iyo Shangeed, halkaasi oo dagaaladii ugu qaraaraa ay labadii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacayeen. Khasaaraha dagaalkii shalay ayaa la soo warinayaa inuu sii kordhayo, iyadoo meydad hore laga soo ururinayo goobihii lagu dagaalamay, taasi oo muujinaysa baaxadda iyo awoodda uu lahaa dagaalkii shalay ee ka dhacay deegaano kala duwan, kaasi oo subaxnimadii shalay ka bilowday duleedka deegaanka Shangeeda, gabaldhiciina gaaray, kaasi oo ku sii fiday deegaanada kala duwan ee Galgal ilaa iyo Balligob iyo deegaano kala duwan oo ku teedsan dhanka iyo deegaanka Qorluguda, halkaasi oo dagaaladii ugu qaraara ay ku dhex mareen labada dhinac. Dagaaladan oo saacadihii ugu badnaa maalinimadii shalay qaatay ayaa la soo warinayaa inuu ahaa dagaalkii aagagii ugu badnaa ay laba dhinac dagaalo qaraar ku dhex mareen. Dhanka iyo maamulka Khaatumo oo ka hadlay dagaalkan ayaa sheegtay guulihii ugu ballaarnaa oo ay dagaalkaasi ka gaareen, halka weli aysan ka hadlin dhanka iyo maamulka Somaliland. Weli waxaa soconaya abaabulada xooggan, tallaabooyinka dagaal iyo ciidamada gurmadka ay labada dhinac gaaraya. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gurmada ayaa ka ruqaansaday deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Cayn, iyagoo gaaray jiidaha Qorluguda. Ciidamada faraha badan oo habeennimadii xal ahaa ka kala ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolada Sool iyo Cayn ayaa si gaara ugu wajahan dhanka iyo duleedka deegaanka Qorlugud, halkaasi oo weli ay ka taagan tahay xaaladda dagaal. Ciidamadan gurmadka ah ayaa gaaray halkaasi saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka iyo maamulka Somaliland, ciidamo horleh oo ka mid ah maamulkaasi ayaa ku biiray jiidaha dagaalka, gaar ahaana deegaanka Qorlugud oo ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulkaasi Oo halkaasi ee dagaallo culus ay ku dhex marayaan. Gurmadyada xooggan ee soo kala gaaraya labada dhinac ayaana muujinaya awoodda ciidan ee halkaasi ku sugan iyo tallaabooyinka dagaal ee mar kale halkaasi laga dareemayo xaaladda ciidan iyo dhaqaaqyada xooggan ee weli halkaasi ka taagan. Taliyaha ciidamada SSC Khaatumo ayaa amaro culus siiyey ciidamada SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha kala duwan xilligan ku sugan. War culus oo soo saaray taliyaha ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ayaa duldhigay amaro culus ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo. Taliyaha ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo Saleebaan Barre Geesood ayaa amar culus ku soo rogay dhammaan ciidamada SSC Khaatumo, isagoo furay inay heegan buuxa galaan guud ahaan jiidaha deegaanada kala duwan ee xuduudda maamulka Khaatumo meel kastoo ay ka joogaan. Amarkan ayaa imaanaya xilli xaalad dagaal weli ay ka taagan tahay deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale, isagoo ku amray in loo diyaargaroobo dagaal difaaca xuduudaha maamulka Khaatumo. Taliyaha ayaa ku booriyey ciidamada inay noqdaan kuwo feejigan oo diyaar u ah inay ka jawaabaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka iyo ciidamada maamulka Somaliland, isagoo amray in gebi ahaanba loo diyaargaroobo xaalad dagaal oo degdeg ah oo ku xiran inay heegan buuxa galaan. Go'aanka ciidamada SSC Khaatumo ayuu ka dhawaajiyey taliyaha ciidamada SSC Khaatumo Saleebaan Barre Geesood ah oo war culus ka soo saaray xaaladda dagaal iyo abaabulada ciidan ee weli ka jira deegaano kala duwan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa mar kale la filan karaa deegaanada kala duwan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo hor leh saaka laga dareemayo duleedka deegaanada kale ah Boqdharkayn iyo Oog, halkaasi oo gebi ahaanba ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo heegan buuxa la geliyey, iyadoo dhanka iyo ciidamada maamulka Somaliland dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo xooggan. Dagaal saf ballaaran ah ayaa mar kale la filayaa deegaanadaasi kala duwan, iyadoo labada dhan maamulada Khaatumo iyo Somaliland weli ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo xaalado dagaal oo weli halkaasi ka jira. Awoodihii ugu xooggana ayay isugu geeyeen deegaano kala duwan, iyadoo labada dhinacba markan ay qaateen tallaabooyin kala duwan. Haddaynu eegno deegaanada kala duwan ee dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Qorlugud oo xilligan ay ku kala sugan yihiin, ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ayaa ku sugan dhanka iyo deegaanka Qorlugud, halka ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin afaafka hore ee deegaanka Qorlugud ah. Wax ka yar 2 kilomitir deegaanada ku teedsan ayay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan halka loo yaqaana Galgal iyo sidoo kale Balli Gob iyo deegaano kale oo dhanka iyo koonfur bari iyo bariga deegaanka Qorlugud kaga teedsan. Aagagaasi oo ahaa kuwa sida weyn maalinimadii shalay ahaa dagaalada qaraar uga dhacay, sidoo kalena labada dhanba ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ah, gaadiidka dagaal iyo sidoo kale rasaasta darandooriga u dhacda ee maalinimadii shalay si weyn halkaasi ay ugu dagaalameen labada dhinac. Dhanka kale, xogo culus oo laga helayo hoggaanka maamulka Somaliland ayaa dhankooda qaaday tallaabooyin dagaal, xilli xogo ay tilmaamayaan in dagaalkan uu ahaa qorshe muddo laga shaqaynayo dhanka iyo hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi uu si weyn u diyaarinayay, iyadoo labada dhinacba xilligan ay qaateen go'aano dagaal iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xilligan marka loo eego abaabulada soconaya. Amarka taliyaha ugu sarreeya ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ee taliya Saleebaan Barre Geesooda iyo tallaabooyinka ciidan ee xilligan ka soconaya deegaano kala duwan. Sidoo kale, Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid ah dhaqanka maamulka Khaatumo ayaa Qorlugud ku tilmaamay in ay ku sugan yihiin ciidan beeleedyo nabadiida, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in dhanka iyo SSC Khaatumo ay xilligan qaadayaan tallaabooyin walba oo ku tilmaamay inay kaga hortegayaan weeraro isdabajooga uu sheegay in ay bilihii ugu dambeeyey ka soo qaadayeen ciidamo beeleedyadan. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa ku tilmaamay in dhanka iyo deegaanka Qorlugud lahaanshaha ay tahay deegaan ka mid ah dhulka SSC Khaatumo, sida hadalka u dhigay. Suurtagalna maaha, ayuu yidhi, in halkaasi inay noqoto kooxa gaar ah iyo ciidamo beeleedyo ay ku gabadaan oo ay weeraro ka soo qaadaan, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka mid ah dhaqanka maamulka Khaatumo. Ma aqbalayno in intaasi ka badan aanu fiirsanno kooxahan oo uu sheegay inay qayb ka yihiin markaasi xaaladda dagaal ee ka soo noqotay dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Qorlugud.
Ugu dambeyn, ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ee labada dhan ayaa gaaray deegaano kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya ayaa tilmaamaya in si gaara saaka ay xiisad dagaal uga taagan tahay deegaanadii kala duwanaa ee shalay lagu dagaalamay, si gaara duleedka deegaanada kale Hashangeed, Galgal iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan oo si weyn shalay dagaalo qaraar ay ugu dhex mareen labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Weli saaka waxaa la soo warinayaa in xaalad dagaal ay ka taagan tahay, taasi oo si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada labada ciidan, gurmadyada horle ee soo gaaraya, abaabuladii ugu dambeeyey iyo xaaladaha dagaal ee weli ka taagan deegaanadaasi. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda deegaanadaasi wixii ku soo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina, daawadayaal.